Ka mid ah ilaa dhowr iyo 70 madaaris ayaan sanadkii mararka qaarkood imtixaanka ka qaadnaa. Madrasadan madaariista la midkaa kumaan arag waxaan maanta ku arkay meel inta carruurtii laga farxiyey qof kasta. Taasina waxaan u hambaliyeynayaa hablaha maaragtay garabkayga fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay 317 arday oo dharkii ciidda loogu qeybiyey deegaanka Abaarso ee galbeedka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ardaydan faraha badan oo wax ka barata macadka barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta Islaamiga ee Maxamed Jaamac ee deegaanka Abaarso ayaa waxaa sanad kasta ciidsiiya qaar ka mid ah haweenweynaha ururka Hoodaale, kuwaas oo kala jooga gudaha dalka iyo dibaddiisa. Haweenkan Hoodaale oo hore deeqaha ay ku taakulaynayaan ardaydan u sii marin jiray Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiir Aadan Siiro oo ahaa aasaasihii macadkan. Haddaba qaar ka mid a haweenkan Hooda leh iyagu doorkan cagahooda ay ugu tegeen dugsigan lagu barta Qur-aanka Kariimka, waxaanay gaadhsiiyeen dharkii ciidda oo da'yarta wax ka barata dugsigan. Barnaamijkan oo faahfaahsan ayaa idinku daawan doontaan haddii Allaha awoodalay ogolaado. Kusoo dhawaada daawadayaal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: من يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وقال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، إلهي baan mahadinaynaa. Ilaahay walaalayaal, min asmaa'i illaahi alxusnaa, Ilaahay magacaantiisa waa wanaagsan, waxaa ka mid ah Aljaamic. Allah inu soo kulmiyey ee inugu soo kulmiyey beyd beydadka Ilaahay ka mida, inagoo maaragtay la iideyna oo la faraxsan dadka kitaabka Ilaahay baranaya. Dadku way kala qiimo duwan yihiin, sida dhulka Ilaahay ay u kala qiimo badan tahay, bila'aadankuna wuu kala qiimo badan yahay oo Ilaahay baa sharfay. Waxaa Ilaahay dadka uu sharfay ugu wanaagsan ama ugu karaamo badan dadka Ilaahay kitaabkiisa baranaya iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa kitaabka Ilaahay wax kastaoo lagu barto, hadday noqoto meeshii loogu dhiganayey, hadday noqoto macallimiintii la damcinayey kharashka lagu bixinayey, hadday noqoto faraxa maanta muuqda ee ardayga niyaddiisa kor loogu qaadayo. Runtii waxaan madaarista aan kormeero waxaa ka mid ah ilaa dhowr iyo 70 madaaris ayaan sanadkii mararka qaarkood imtixaanka ka qaadnaa. Madrasadan kumaan arag, markaa madaarista la midkaa kumaan arag waxaan maanta ku arkay. Waxaa laga yaabaa madaarista qaarkood in raashin la siiyo, laakiin meel inta carruurtii laga farxiyey, qof kasta cabirkiisii la qaaday, lagu soo cabiray dhar dhammaystiran iyo xijaabyo dhammaystiran maan arag ilaa meeshan mooye.
Taasina waxaan u hambaliyeynayaa hablaha maaragtay garabkayga fadhiya ee soo dadaalay ee wakhtigoodii maaragtay ardaydaa geliyey, shilinkii yaraa ee adduunyadaha Ilaahay siiyey xalaasha ahaana maaragtay dalabatulcilmiga ku nafaqaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan kale u ducaynayaa Sheekh Aadan Siiro. Wuxuu ahaa runtii sheekh yacni waxa weeyaan caana, culimmada waaweyn reer Somaliland ka mid ah, runtii u dhabar adeegay diinta, dhib kastoo loo geysto u dhabar adeegay buu ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa sheekha 2023-kii baan kala qayb galay xaflad ka dhacday lafta Faraweyne. Allah u naxariisto, maanta uu naga hooseeya. Sheekhu wuxuu yidhi wax kale, kelmad cajiiba ayuu yidhi: wax kale layskugu iman maayo, hadday noqoto kii taajirka ahaa, hadday noqoto kii macallinka ahaa, hadday noqoto aqoon-yahankii, hadday noqoto cid kasta oo adduunyo Ilaahay siiye, waxaa layskugu imanayaa buu yidhi kitaabka Ilaahay. Waanay dhacday. Waxaan markaa ardayda mataqaanaa ku dhiirigelinayaa, maanta fursad weeyaan in wax laydin siiyo ama dhar laydin siiyo, fursaddaana ka faa'iidaysta, una duceeya salaad kastoo aad ka baxdaanba inuu Ilaahay jala jalaaluhu cimrigooda iyo khaatimo wanaagsan walaaliheen inala jooga uu siiyo. Inantii masaajidka dhistayna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qabriga Allah u waasiciyo, dadka ay ka tagtay oo tafiirlana Ilaahay jala jalaaluhu maaragtay iyagana Allaha ilaaliyo. Qof kasta oo ka qayb qaata, hadday noqoto macallin iyo waalid iyo arday iyo macallinka soo dadaalaya maalintii wax u dhigaya iyo waalidka subaxii soo tabantaabinaya iyo maamulka oo Sheekh Cabdullaahi uu ka mid yahay guud, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ajarka iyo xasanaadka iyo ducadaa shaqaysanaysaan Allah idinka abaalmariyo.
Horta khayrka Allah ina waafajiyo. Ciidan ciiddeeda barwaaqiya bashash iyo amni Allah inagu gaarsiiyo. Waxaan halkan maanta xafladdan diiniga ah ee quruxda badan ee aynu isugu nimid, hablaha iyo culimmada inoo timid ee inoo siday hadiyadda, ayaan marka horeyse horta ku soo dhaweynaya. Allah soo dhowaada, ku soo dhowaada madrasadan, ku soo dhowaada goobtii aad u soo dadaalayseen, ku soo dhowaada qiimaha ardaydan iyo qur-aanka halkay ka marayaan iyo aragtidooda. Dhammaan waalidiinta, macallimiinta iyo cid kastoo hawshan iyo madaariska wax ka qabatayba inay Ilaahay barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Intaasoo waxaa ka baxay dafcadood oo qur-aankan kariimkaa dhammaystay. Yacnihii waxay ku soo baxeen waxa weye juhdi ay macallimiintu gelisay wey. Jazaakallah khayra, khayr Allah ha siiyo. Way kulmeen dhismaha beydkan iyo dersigan diiniga ee laga bilaabay, maantana halkay mareen intaasoo dafcadood baa ka baxday. Hooyadii dhistay beydkan waxaan leenahay, hooyadaa dhistay Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo. Aamiin dhahadeero. Naxariis waasaca Allah ha siiyo, jannada Allah ha geliyo. Waxaa kaloonu ducaynaynaa hablaheennii geeriyooday hawshana gacanta ku soo hayey, Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo, qabriga Allah u nuuro, janna firdowsana Allah ha geeyo. Waxaa kaloonu halka maanta aad iyo aad iyo aad uga ducaynaa sheekheenii qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa ee inoo aas-aasay madarasadan, hawsheedana muddada badan gacanta ku soo hayey, sheekhyadii ugu waaweynaa Somaliland ee diintani tacabka badan, dadaalka badan, fikirka badan geliyey. Jannadii Allah ha geeyo, jannadii sheekhii Allah ha geeyo, qabrigana Allah waasiciyo, qabriga Allah waasiciyo. Aad iyo aad waxaan ugu ducaynayaa hablahan qiimaha badan ee dadaalkoodii iyo hantidoodii iyo dhaqaalahoodii geliyey in maanta ciidda kala soo qayb galaan, ka farxiyaan, hantidoodiina geliyey, maskaxdoodiina geliyey. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ilaahay ha naga aqbalo ducada ubaxaasaa u ducaynayo diinta baranaya ee maanta carabkooda qoyan yahay. Allah inaga aqbalo, jannada Allah ha geeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Waxaynu ku mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Awala shay Ilaahay baynu marka koowaad mahadinaynaa. Bacda mahaddaa kadib, walaalayaal, waxaanu ku faraxsannahay xafladdan qiimaha badan ee bukran ee aynu ka soo qayb gallay, aynu maanta joogno. Hadday waalidiin tahay iyo hadday arday tahay iyo hadday asaatidada iyo macallimiinta tahay, hadday tahay marti sharafka kale ee inala jooga, kulligiin waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Halkan waxaa lagu baranayaa waa diintii Ilaahay, axaadiistii Nebiga.
Siiradii nebiga, Qur-aankii kariimka ahaa ayaa lagu baranayaa. Wixii ugu qiimaha badnaa ee Ilaahay bixinaya ayaa magaranaysa walaalayaal lagu baranayaa goobtan. Waxaynu u mahadinaynaa oo u ducaynaynaa walaalayaal marka koowaad Caashe Maxamed Jaamac oo ahayd hooyadii masaajidka soo dhistay iyo madrasadan goobtan qiimaha badan ee sharafta ka muuqata aynu arkayno, dad badan inay ka aflixeen. Waxaa mahad iskale aynu u mahadinaynaa, u ducaynaynaa inantaa oo geeriyootay, Caashe Maxamed Jaamac. Ducada koowaad iyadaynu siinaynaa. Waxaynu kaloo ducada kusoo daraynaa oo aynaan mar laba ilaabaynin shiikheennii weynaa, Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Sheekh Aadan. Sheekh Aadan runtii wuxuu ahaa nin qiimo gala buu ahaa, nin wuxuu ahaa geesiya, nin xagga gacanta iyo xagga dhinac walba ka wanaagsan buu ahaa, nin hiil iyo hool oo hoobale buu ahaa, nin waxa weeyaan dadkana wuxu tari karaa, diintana wuxu tari karaa, dalkana wuxu tari karaa buu ahaa. Runtii shiikhu madrasadan iyo maxadkan aasaaskeedii isaga ayaa aasaaskiina iska lahaa, isaga ayaa macallimiinta isu keenay, lajnada iyo hablaha iyaguna gacanta ku haya isagaa shiikhu isu keenay, gurubadaas oo dhan isaga ayaa soo jamciyey. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Man jahasa qaasiyan fii sabiilillaahi faqad qasaa." Qofkii diyaariyo qof jidka Ilaahay u baxayo oo jihaadka gelaya, qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay qof isagii jihaadkii galay. Waxaanu leenahay Sheikh Aadan wuxuu ahaa mid diyaariyey waxaasoo dhan, ajarkiisii buu leeyahay. Isagoo dhintana waa u soconayaa, isagoo noolaana wuu u soconayey. Waxaynu leenahay shiikha Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga Allah u nuuriyo, camalkiisii wanaagsanaa Allah ku abaalmariyo. Waxaynu kaloo u mahadinaynaa walaalayaal hablaha qiimaha badan ee ciidaha inaga warhaya ee guruubada hablaha haddii labadanka guruubkeeni ee magaranaysa Hoodaale wayna kala joogaan maanta hablihii ugu qiimaha badnaa, Foosiye Muuse iyo Foosiye Maxamed Xasan ayaynala joogayo Nimco. Dhammaantiin waxaanu leenahay imaatinkiina waa ku mahadsantihiin, waktigaa soo bixiseenna waa ku mahadsantihiin, abaabulka iyo dadaalka wadaanna waxaanu idin leenahay daaba mashyaakum, socodkiinnii ayaa guulaystay oo wanaagsanaaday. Waxaynaan marnaba ilaabayn hooyooyinkii ma garanaysaa gruubkaa ka mid ahaa Hoodaale ee iyaguna geeriyooday ee xaggii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaa uu geeyey. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, khayrkii iyo wanaaggii ay sameeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan Allah ku abaalmariyo. Waxaynu u mahad celinaynaa iyadana oo meesha mar walba ku jirta Khadra Maxamed Maxamuud Nuur, ayeydeedna ay geeriyootay, aabaheedna uu geeriyooday. Casho Maxamed Jaamac oo masaajidkan iyo madrasadanba soo dhistay, ayeeye ay u ahayd inantaas. Waxaan leenahay Qadra walaal waa soo dadaashay, jasaaka Allahu khayran. Maanta qayb lixaadle baad ka soo qaadatay hawshan, warkaagii waana soo gaadhay, waad mahadsan tahay walaalle. Waxaadna dee tahay dadkii faamligii halkan haddii allaba idankeeda la aasaasay ee la doonaya inay ka warhayaan, qayb lixaadna ka qaataan. Waxaan ku leeyahay Qadray walaalle halkaa ka sii wad dadaalka iyo sacyiga, halkaa ka sii wad. Insha Allahu tacaala waan kusoo ducaynaynaa, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxana wa tacala Allah kugu daro. Waxa wax lagu bixiyo oo feker lagu darsado oo cilmi lagu darsado oo maal lagu darsado oo caqli lagu darsado, walaalayaal, waxa ugu wanaagsan waa diinta Ilaahay iyo koryaalkeeda. Marka waxaan leenahay cid kastoo ka soo qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, muraadadeenoo bilaamacsan Allah idin siiyo, wanaaggaa iyo khayrka aad samayseen Ilaahay idinku abaalmariyo, xasanaadka miisaan maalinta qiyaame ee xaaladdu culus tahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku kor yeelo, wanaagga aad samayseen Allah idinku abaalmariyo, acmaasha wanaagsan ee aad samayseen Ilaahay subxaana wa tacaala idinku abaalmariyo. Dadkeennaa kale walaalayaal ee deegaanka ka soo jeeda, ama kuwa dal jooga ha noqoto, ama kuwa daba jooga ha noqoto, ama tuulo jooga kuwa jooga ha noqoto, ama kuwa caasimo jooga ha noqoto, dhammaanteen waxaa la doonaya walaalayaal sida ay dadkaasi u garteen inay madrasadda iyo maxadkaa ka qayb qaataan oo iyagaan ubadkoodii ku jirin oo walaalahood ku jirin oo ilmaadaradood ku jirin ay hantidoodii ugu bixinayaan walaalayaal. Innagana saasoo kalea laynaga rabaa inaynu ka qayb qaadanno. Dad badanoo waxaa jira deegaanka oo hantilayaal oo Ilaahay subxana wa tacaala uu maal siiyey. Waxaan leenahay dadka wanaagsan ku dayda oo meesha de waynu arkaynaa waxa la yidhi tigaadiyada laacda. Meesha marka Ilaahay roobka ku shubo, naxariista ku shubo, iyadaa tigaadu iska laacda. Waynu arkaynaa madrasadda dee tigaadiyada laacda baan leenahay, waa ta laacaysa, qurux baa ka muuqata, intaasoo dafcadood baa ka qalin jabiyey. Hablihii iminka la bilaabay baynu arkaynaa halkay marayaan walaalayaal.
Ee iminka dhowrka bilood madrasadda dhiganayay dadaalka haddii labadankeeda waxaan kaloo u mahad celinayaa, marnaba aanan ilaabayn macallimiinta qiimaha badan, macallimiinta dadaalaya. Runtii macallimiin tayo leh oo dadaal leh oo dhinac kasta ka dhisan ayaa meesha loo raadiyey, waana loo helay. Waynu arkaynaa waa kuwa dadaalkoodii iyo midhahoodii. Dadka iyaguna macallimiinta ka sii warhaya ee macallimiinta waxaan masaca la helaaba waylaa la helaaye, macallimiintu waxay ku joogeen meesha ay ku joogeen dadkaa bixinaya ee Idme Maxamuud Maal ay ku jiraan ee dad fara badan ay ka soo qayb qaataan. Waxaan leeyahay idinkana jasaaka Allahu khayran. War socodkiinnii iyo wixii aad qabateen waa kaasoo waad aragtaane, halkaa ka sii wada oo dadaalka sii labalaaba. Ducadana waan idinku soo miisaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan isku kiin sheegno, Nimco Maxamed Xasan baa laydhaa aniga iyo walaashay Fuusiya Muse urka Holana, walaashay Fuusiya Maxamed Xasan. Waxaan leeyahay maanta ciid wanaag, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda khayrkeega iyo barakeeda Allah ina siiyo. Ilaahay camal walaal soo sameynaba kiisa fiican Ilaahay hayna siiyo insha Allah bismillaahi kariim. Idinkana Ilaahay halkaa ka bilowdeen Ilaahay meel sare idin wada gaarsiiyo. Macallimiintiina sharafta leh ee wanaagsan ee idin barbar taagan ee habeen iyo maalinba idin taaganna, Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadkana ugu daro. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidkiina idinku soo tabcaya in Ilaahay idinkana u dhiga fududaataan, Ilaahayna iyagana tacabkoogana tacab khasaaro ka dhigin ayaan Ilaahay uga baryayaa insha Allah bismillaahi kariim. Dhammaanteen waxaan inoogu ducaynayaa Ilaahay idinkii intii waalidkeen, intii waalid lahayd ee walaal lahayd ee jaar lahayd ee jiiraan lahayd, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto, inta bogtana Ilaahay inoo caafiyo, ummadda islaamka oo dhan. Intaa haddaan kaga tago ducada, waxaan idiin sheegayaa hooyo Caasha Maxamed Jaamac oo maxaan ku dhahdaayay maanta masaajidka inoo iskugu nimid ee barakada badan leh dhistay, in Ilaahay naxariisteeda janno ka waraabiyo, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay kitaabkeyga midigta uga dhiibo, Ilaahay jannata fardows acla geeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Sheekh Aadan Siiro oo maanta haddaan isagu inoo soo arag inoo soo maxaan ku dhahday aanan isku nimaadneenba oo wax walba ka horreeyey, isagana Ilaahay waxaan ka baryayaa jannata fardows acla Ilaahay ugu deeqo, oo Ilaahay maxaan ku dhahday kitaabkiisa midigta uga geliyo, oo Ilaahay laftiisii waayey Nebi Maxamedkii la kulma Ilaahay ka dhigo. Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa odayga Maxamuud Maxamed Nuur in isagana Ilaahay u naxariisto. Marxuumadda iyo marxuumkaas reerka mar keliya ka wada baxeen oo wiig bay kala dambeeyeen. Ilaahay iyagana naxariis baynu uga baryayna insha Allah, iyaga iyo intii mar la baxday islaamaba. Waxaan kale oo maalinka maanta aada iyo aada sanadkan dee yara adkaaday oon hablahaasan ku jiri jirin dharkaa ciidda, waxa weeyaan inantaa Khatra ee maanta ayadeedii aabaheed ba israaceen oo qoladeeda London ah inay wakiil ka ahayd, dadaal badan nala samaysay. Khadrana waynu ducaynaynaa, iyadana aamiin u dhaha in Ilaahay iyadana intaa in ka badan bay noogu soo dhiibo. Khadrana waynu soo ducaynaa, Khadra Maxamed Nuur, iyadana waxaan leenahay Ilaahay idinkii adigana jasaagaaga Allah khayr Allah kaaga dhigo ayaan leenahay. Leeyahay jasaakullahum khayran intii soo shaqaysay, intii ka daba gashay, intii u dadaashay, macallimiintaana wallaahi aada iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan leeyahay Ilaahay idinkii inta kalena kun faykum Ilaahay nooga dhigi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, hanii'an lakum laba foosiyo iyo nimco Ilaahay jala jalaaluhu miisaanka xasanaadka Allah u saaro, awlaadooda iyo kuway dhaleen iyo kuwa kaleba mustaqbalkooda Allah u hagaajiyo, kuwii diinta ku barbaara Allah uga dhigo, awlaaddaa yar sababtooda ay dacminayaan ay wax siinayaan Allaha ku ilaaliyo, isha iyo aadaadka Allah inaga ilaaliyo, dhibaatada Allah inaga ilaaliyo, Somaliland amnigeeda wax kastoo khalkhaliil gelinaya Allah inaga qabto. Sheekh Aadan Siiro iyo xaajiyaddii masaajka dhistay iyo cid kastoo ka dambaysay Allaha u naxariisto. Maalmo wanaagsan oo ducada aan la celinhayn baan ku jirnaa, ducada Allah inaga aqbalo. Sidaan masaajidka iyo beytka Ilaahay ugu kulannay, jannada Allah inagu kulmiyo, jannada Allah inagu kulmiyo. Wixii culimmada Somaliland, dalka Somaliland ka baxday oo Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Aadan Siiro ay ugu horreeyaan, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Cid kasta oo ardadaa ka qayb qaadata, hadday noqoto maamul iyo macallimiin baa Ilaahay jala jalaaluhu iyagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Allahayna xifdiyo.
Amniga Allah inoo sugo, aadaadka iyo aafaadka iyo wareegaya xumaanka Allah inaga xijaabo, Allah inaga xijaabo. Wax kasta oo dhib inoo geysanaya Allah inaga ilaaliyo. Gaar ahaan dumarkaa soo dadaalay, Ilaahay jala jalaaluhu cimri dheer iyo caafimaad dheer Allaha siiyo, cimri dheer iyo caafimaad dheer Allaha siiyo. Awlaaddooda Allaha xifdiyo, kuway sii dhaleen awlaaddooda Allaha xifdiyo. Kitaabka Qur-aanka Allaha ku dabaalo, kitaabka Qur-aanka Allaha ku dabaalo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.